Markaad maqasho sheekada Kimani Kibuku oo ah 72 jir ku nool degmada Kiambu ee dalka Kenya, sida uu quru saabuuna u hayay muddo 58 sana, waxaad doonaysaa in si dhab aad u ogaato arrintani. Tuulada Kiahuriya oo uu ku dhashay kuna barbaaray Kimani waa halka ay ku wada nool yihiin isaga iyo xaaskiisa oo la yidhaahdo Jane Wanjiru. Labadooduba waxay u shaqaynayeen dowladda, laakiin hadda waa howlgab. Geedaha afakaadhada ayay ku beereen daaradda hore gurigooda. Kimani waxa uu tababari jiray shaqaalaha, waxaana uu sheegayaa in noloshii sannadihii 1960-meeyadii ay ka duwanayd ta hadda, oo carruurnimadiisii uu ka shaqayn jiray beer qoyskoodu lahaa, waxaana uu ahaa ilmihii lixaad ee qoyska u dhasha, iyadoo carruurtoodu ay ka koobnaayeen lix wiil iyo laba gabdhood. Aabbihii waxa uu dhintay dabayaaqadii sannadii 1950-meeyadii, laakiinse nasiib wanaag wiilka ugu weynaa qoyska ayaa markii uu dhammeeyey dugsiga sare waxa uu helay shaqo macalinimo, waxaana uu mid kastoo walaalihiiya uu siin jiray xabad saabuuna oo uu isticmaalo muddo bila inta uu qaadanayo mushaharka kale. Sannadkii 1964-kii ayuu Kimani sanduuq ku riday saabuuntiisa, kadibna dib uma aragba, balse waxa uu helay muddo sannadaa kadib. Markaasi kadib waxa uu go'aansaday inuu ka dhigto waxyaabaha xasuusta u ah noloshii saboolnimada lahayd ee uu soo maray. Saabuuntaasi waxay ahayd mid ay soo saari jirtay shirkad la odhan jiray Unilever East Africa, waxaana xajmigeedu uu dhammaa halka xabbo 900 garaam. Haddana qiimaheedu waxa weeye in ka badan $2. Xaaskiisa Jane Wanjiru ayaa waxay ku kulmeen goob shaqo sannadku marka uu ahaa 1981-kii. Waxa labadooduba ay u shaqayn jireen dowladda, hase ahaatee waxay aad u xafideen waxyaabaha raadka ku leh taariikhdooda dhallinyaranimo ee noloshii ay soo mareen, oo waxa ugu mudan waxyaabaha ay kaydiyeen saabuuntaasi oo hadda jirta muddo ka badan 58 sano. Qoyskani ayaa waxa booqday suxufiyiin ka socotay wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa magaalada Nairobi oo waraystay. Marka laga yimaado farxadda ay ku nool yihiin lamaanaha daada ah, waxa ugu la yaabka badan ee wariyaashu ay arkeen waxa weeye sida xabad saabuuna loo kaydiyey muddo ka badan 58 sano, oo welibana ay doonayaan inay sii jirto muddo intaasi ka badan, dhaxalna ay u noqoto ubadka ay dhaleen iyo kuwa ay sii dhaleenba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.